أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa bartuu ku ooli jiray masjidka laga dhisay barta lagu dhambalayn laabta Nebi Maxamed sal ly salam iyo qalbigiisaba. Waxaa kaloo u jeedaa Burju Saaca oo dhinaciisa ay ku taallo Kacbadu, iyo qeyb ka mida waxaad u jeedaa Maka Almukarama iyo guryaha buurta hoosteeda ah oo xaafadda la yidhaahdo Xayu Annuur. Waxaad kaloo u jeedaa Khaaru Xiraa oo ay dhexdiisa ku tukan karaan qof taagan iyo qof dhinaciisa fadhiyo oo fadhiga ku tukanaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Barta ay saaran tahay kadiifadda guduudan waa dhalada buurta Jabalu Nuur, waana barta ay Malak Jibriil iyo Mikaa'iil ku dhambaleen laabta iyo qalbiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markay xagga Alle uga keeneen risaalada. Jibriil ayaa ugu yimid hogga Xiraa sala Allahu calayhi wasalam dhexdiisa isagoo ku jira, markaasay ka soo bixiyeen oo ay keeneen dhalada buurta meeshay kadiifadda guduudan saaran tahay. Azarqani wuxuu ka wariyey Abu Nucaym iyo Albayhaqi iyo Atayaalisi iyo Alxaarith bin Moxamed Atamiimi Albaqdaadi inuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: faalqaanii lixalaawata alqafaa ثuma shaqa can qalbii faastakhrajahu ثuma istakhraja minhu ma shaa Allahu an yastakhrija ثuma ghasalahu fi qistin min maa'i Zamzam ثuma acaadahu makaanahu ثuma lacmahu ثuma kafaanii kama yukfa'u alinaa'u ثuma khatama fi dahrii xataa wajadtu masa alkhaatima fii qalbii. Jibriil xagga jeegada ayuu ii jiifiyey, kadibna wuxuu dhambalay qalbigayga, wuuna la soo baxay, kadibna uu dhexdiisa ka soo bixiyey wuxuu Ilaahay doono inuu ka soo bixiyo, kadibna wuxuu ku dhaqay baaquli biyaha Zamzam ah, kadibna uur meeshiisii ayuu dib ugu celiyey, kadibna wuu xiray oo laabtayda isku soo celiyey. Markaasuu i rogay oo i dhambacaadiyey sida weelasha loo rogo oo kale. Markaasuu khaatimka dhabarkayga dhexdiisa yeelay oo aan dareenka khaatimka aan qalbigayga ka dareemay. Markaas kadib ayuu hogga ku noqday sala Allahu calayhi wasalam, oo uu haddana halkaas Jibriil ugu yimid oo waxyiga uu u keenay. Waxay ahayd siday u wariyeen Ibnu Xajar iyo Ibnu Kathiir Isniin 24-ka Ramadaan ee sanadka koowaad ee nebinimada, isagoo sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam 40 sano iyo 6 bilood jira. Axmed iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Atabraani iyo Albayhaqi waxay Waathila bin Alasqac ka wariyeen inuu rasuulka Ilaahay yidhi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam: unzilat suxufu Ibraahiima fii awali leylati min Ramadaana, wa unzilat altawraatu lisita madiina min Ramadaana, walinjiilu li-13 leylatin khalat min Ramadaana, wa unzila alqur'aanu li-24 khalat min Ramadaana. Suxufta Ibraahim waxaa la soo dejiyey habeenka ugu horreeyey ee Ramadaan. Towraaddana waxaa la soo dejiyey markay 6 habeen ka gudbeen Ramadaan. Injiilkana waxaa la soo dejiyey markay 13 habeen ka gudbeen Ramadaan. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey markay 24 habeen ka gudbeen Ramadaan.
Bartaas waxaa masjid ka dhisay Alamiir Basha Khayr Bik Almacmaar sanadka 916-ka hijrada. Kadibna Asuldaan Cabdulcasiis Khan sanadka 1278-ka hijrada. Shariifka boqorka Xijaaz ahaa, Shariif Xussein bin Cali, wuxuu isaga iyo madaxda kale ee Maka Almukarama iyo culammaduba masjidkaas imaan jireen oo ay mawliidka ku akhrin jireen ilaa waagu uu halkaas uga baryo. Shariifkaas waa awoowaha shariifka hadda Urdun boqorka ka ah oo la yidhaahdo Shariif Cabdallah Athaani. Aabbihiis awoowihiis weeye Shariif Xuseen bin Talaal, awoowihiis weeye Shariif Xuseen bin Cali. Boqorka Aala Sacuud Cabdulcasiis bin Cabduraxmaan Aala Sacuud wuxuu Maka Almukarama soo galay 16-ka Oktoobar 1924-ka miilaadiga, oo ahayd 17-ka Rabiicul Awal ee 1343-ka hijriga ah. Maalintii ku xigtayna wuxuu burburiyey masjidkaas buurta dhaladeeda ku yaala Qaaru Xiraa iyo qubadaha ka kor dhisnaa guryaha qubuuraha Aalbeytka ee Almucallaa iyo guriga Abubakar Asidiiq iyo qubadii ka kor dhisnayd oo la oran jiray Daarulhijra oo uu nebigu ka haajiray calayhi salaatu wasalaam.